Walaalayaal, dadka in lagu tiqtiqsado iyadoo la doonayo in dhuxul dambas la saaro oo masiibooyin dhacaya yaallaan ayaa saxaafadii saaka laga qarayay. TV-ga qarankay ahayd markiiba inuu tabiyo uu yidhaa gabadh baa iskeediisu daldasho, ilmaheedina meel kaga tagtay biduuni sabab. Wax lasoo miyaa soo dayn kari weyde? Waay Alcadaala usoo daysay magaalada loo geliyey markii dambe? Waay dadka cusbitaalka jooga aniga igu soo sheegayaan miyaa TV-ga qaranka kasii daysid? Salaadii subax bay go'day maygu in salaadii subax gabadhu wakhtiga la ogaaday waxay ahayd 4tii habeennimo. Deetana amar baa lagu bixiyey cusbitaalka qof inaanu hadal. Qof baa markaa shaqadii dhameeyey, dibadda u baxay, Alcadaala usoo tabiyey. Saasay ahayd qisada u dhacda. Maxaa TV-ga markaa uga soo dayn weyda? Ilaa xarun dowladeed oy dowladdu leedahay baa qof isku dhex deldelay. Maaha gurigeedii, maaha kaymaha. Masiibo qaran baa dhacday xarun dowladeed. Caawa TV-ga kama soo daynaysid hadduu qof wasaaradda warfaafinta isku deldelo. Wasaaraddii caafimaadka weeye tani dhexdeedii, cusbitaalkii ugu weynaa dalka oo bilays ilaalinayo oo ammaanka la ilaalinayo oo ay askartii joogto oo dhakhaatiirtii joogto oo neerestii joogto oo shaqaalihii dowladda o dhani joogo ayaa la isku dhex dilay. Ma la badbaadin karayay? Maxaad u qaraysaa? Maxaa TV-ga qaranka subaxii hore uga soo dayn weyday shacbiga masiibada dhacday si dadka looga waaniyey isdilka, ay culimmadu xataa uga waaniso, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa iyo? Waayo aad u qaraysaa? Waayo aad ugu hanjabteed u eriyatay inanka wariyaha kii yaraaye u horreeyey isagu warka dibadda u saaray Alcadaala markay bixisay kadib? Idinkoo doonaya inaad tirahdaan Alcadaalana waa nin waalano, been buu dowladda ka samaynaya. Kiina way eriideen, way deydeyeen galabtoo dhan, CID daa deydeysay. Markii dambena dee saxaafadoo dhan bay ku baahday. Aayad qur'aanaa tirahdaa: alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Waxa igaga daran sida indhaaday gale ee ay afar oday oo dibjiro kuwa caaqilada magta dadka cunaa intay soo fadhiisiiyeen inay yidhahdeen cayladii reer kaaluna, oo weliba dowladduna leedahay waanu deydeyne. Gabadh umula oo lacagtii loo xisaabiyey 7 cisho oo haddaanay iyadu hayn iyagu inay ka bixiyaan ay ahayd, ayay ceebtay lacagta ka bixin waayeen iyo daydayga meydkeeda loo soo daydayey. Iska daa nolosheedi iyo caafimaadkeedi iyo 7da cishe. Qof dadka u soo gelayay way yaraayeen, jaar iyo ehel bay ahaayeen baa layidhi. Qof cayladoo gabadha u soo galay ma jirto. Baahidaana laysku naco, dadku waxba ma dhaamaan. Kuwii meesha ka hadlayena dad wax dhaamayba may ahayn, iyaga laftoodaaba nafaqadarray haysa. Kuwii tiifiyada lasoo fadhiisiiyey ee xabaalaha dul taagnaa, xabaalaha dul taagnaa. Dadku inaanay bilaan naxariis miidaan ogeyn oo iminka dowladdu ay haddii aniga la xidho qof cayladaydaa deydayeyso, lacag bay maalintii siinaysay qaar faamiligaygo deydayeysay oo dhan ay odhanaysay Liibaan annagaa xidhanay dhaha. Ee qof ku dhaco TV-ga lala soo fadhiistaa la waayay. Qof ku dhacaa oo cayladaydaa baa la waayay, laakiin cash baa la waday $20,000 in lala dul istaago faamiligayga, ilmaadeer, ilmaabti, walaal, cid tidhaahdaa. Laakiin qof halkaa lasoo fadhiistaa la waayay oo TV-ga lasoo fadhiista ilaa annagaa xidhanay. Qaabkaasay u shaqaysaa. Waa xukuumadda ugu anshaxa iyo akhlaaqda daran leh. Odayga isaga caqli kumaan ogeyn oo doqonnimada waan ku aqaanay, laakiin dadka hareera fadhiyaan isri waxbay ku kabi doonaan. Deetana waxay noqdeen ismadhaanto iyo dhasheed. Isagu waa Cabdi oo Cabdi khasaare weeye bilxaqiiqa, in fact. Oo dee waa ninka lahaydeen Somaliland oo dhan uu soo bedela. Laakiin ayaan darrada taalaa waxa weeye odayga tallaana way ku dhacdo, cid la taliso hareeraha ka fadhidana waa waayey. Xukuumaddiisana waxaa la yidhaha maqaaxida doqon ma waaye. Deetana waxba wuxuu ka daran yahay ummaddu ka khajisho ayaa lala soo hor fadhiisanaya oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hortooda lala soo fadhiisanaya oo la odhanaya ninka gabadha qabay waa la xidhaya. Waa see loo xidhayna? Warde gabadhan cidibo uma iman baan idinku idhi. Xaqiiqda waa laydinka qarinaya de. Anaa cusbitaalka dhex fadhiya. Warqaddii gaasta lagu kordhiyey ma idiin keena? Warqaddii oxygeenta lagu iibiyey ma idiin keena?
Cusbitaalkan anaa dhex fadhiya. Naaq iminka ilmo yar hadday tirahda anaa dhex fadhiya. Naaq hadday qof saa iminka tirahda, second 5 daqiiqa gudahood waa iga haysaan. Caawadan hadday tirahdaan qof qaraya waa iga haysaan. Shaqaali oo dhan baa la baaraya. Yaa Liibaan la xidhiidhaa? Maalin otoleynta kuyuu la geliyey baa la yidhi keen mobilkaaga. Alcadaala yaa la xidhiidhaa? Hadda waa wallaahi wasiirka caafimaadkaa faray ka agaasimaha. Dadkan aa wax ka sugaysaana 4ta habeennimo hablaha yaryar ee neerastay qaataan. Inan baa igula maalin walba mushaharkaygu goostay, raac gaadhigayga. 3da habeennimo iyo 2da habeennimo yimaadaan oo neerasta night shiftiga u leh ee hablaha yaryar ee dirsataan ayay doonayaan inay qasbaan oo ay waxa weeye fawaaxish iyo fataalnimo iyo dhilaynimo cusbitaalka kula kacaan. Waa dhilowyahano kuu sheekhu sheegayay. Intay dhilooyin dhaafeen bay dhilowyahano noqdeen. Waa makhbaarad, cusbitaal maaha. Intayna yara neerase ii oyda Alcadaalo, wallahi waa yaabaysaan, aqsima billah. Waa agaasimaha, agaasime ku-xigeenka iyo ka kale gaari Land Cruiser ay kusoo galaan. Waxay iska dhigaan inay night shift kormeer marayaan. Deetana hablaha yaryar ee quruxda badan le neersarada ee intaasoo sano soo dhiganayay ayaa mid walba mushaharkeedii lagu cansirinayaa. Gunnaa la yidhahdaa, gunnada laysku fuulo. Tii bilaa iimaanina way ka qaadataa, tii iimaan kalina way oydaa oo cusbitaalkay ka dhex oydaa. Oo wallaahi idina waxaa ka sheekaynaysaan dad dhintay miyayna say TV ugu soo fadhiistaan. Meeshana habeenkii waa lagu dhilaystaa, cusbitaal maaha. Habeenkii waa lagu dhila. Ilaahaygaan idinku dhaartee, shaqa haddaad caawa biil u haysaan TV-gay soo fadhiisanayaan. Anaa idhi mid biil soo fadhiisa, waxay tiri dhoofi saan kumaanbal meelaha ku haya, iga daa, ha igu soo dareen colays kala ay saareen. Haddii iminka qof qaata hayaan halkanay fadhiyaan habli yar raay oo dhan. Anigu hooyaday baan in yar 100 ka siiya, laakiin waan iskiijiyaa bay tiri, ma baxo. Mar waa layga gooyaa, mar biilka lala daaha, mar farsamada kale lala daaha. Waa wadaadad yar kuwa iyagu indhaha taagtaagaata oo israacaya fawaaxishka lagu dalacsiinaya baa lagu odhanaya. Senior nurse wax la yidhaha baa jirta. Senior nurse markaa waa inaad agaasimaha iyo maamulaha iyo guddoomiyaha iyo intaad gaadhiga la raacda saqda dhexe. Waxaana waxay dhacaan intaa hurudaan, waana nurse-ta night shiftiga habeenkii fadhida. Wallaan idinku dhaaranaya. Markaa hablihiina yaryare cisbitaalada ka shaqeeya ka warhaya habeenkii night shiftiga, maalinta waa la kala baqanaya. Meel maaha, meel maaha. Dadkaasi markaa iyay ka xishoon dadka duruufta hablaheenni yaryaraa ee cusbitaalada ee caafimaadka inoo bartay ee guri nadiifa ka soo toosay, gaadhiga saqda dhexe ula soo gelaya ee laydhka u baktiisanaya la odhanaya waa gaadhiga agaasimaha bartaa ku baarkin garaysan, ama dibadda ula baxaya odhanaya hebelow daweyn bay meel igala soo qaadaysaa saqdaa dhexe. Dhakhaatiirta qaarkood waxay ku leeyihiin saasaan u eegnay, daweyn bay meel igala soo qaadaysaa, heblaayo dee hay dhowr sariirood bay ilaalinaysaa, may meel bay sariir igala soo qaadaysaa. Dhakhtarka waa leeriyayaa markaa. Yaa idinku waa dowlad. Ilaahay markaa roob maynan siinaya? Ilaahay dowlad maynan siinaya? Ilaahay maamul maynan siinaya? Waa dowladdii ugu anshaxa xumayd. Inan Garxajisa ina Iidle iyo kuwa kalena Land Cruiser ku qaateen oy baaskoolaad ku qabteen oy bannaanka la tegeen. Abid waa dowladdii ugu anshaxa xumayd. Waa dad aad is odhanayso dowladnimada waxay u doodayeen inay wax ku boobaan, G+1 ka dhistaan, ku dhilaysi tagaan. Saddexdaasay dowladnimada u doonayeen iyo inay ku aarsadaan. Dowladii hore waxaasay samayn jireen. Yacni ciilqab baad moodaa inuu ka muuqdo. Waxa waa la samayn jiray, isaga iyo taageerayaashooda ayaa xataa loo dhiibo. Waxaa tirahdaan waxaa lasoo samayn jiray. Marka saddex qodob baad moodaa inay maamulkaba u fuuleen: in loo dhilaysi tago, dowladnimada wax laga dhilaysta inay tahay oo duruufaha lagaga faa'iidaysto shaqaalaha dowladda, in G+1 laga dhisto, in laga boobo, in la isku abuse gareeyo iyo carjuuqdhi iyo caqal carxildhe. Qalad bay dowladnimadii ka fahmeen, qalad bay dowladnimadii ka fahmeen. Ilaahaygaan ku dhaartay, qalad bay dowladnimadii ka fahmeen. In fact iyo bilxaqiiqa dowladnimadii qalad bay ka fahmeen oo dariiqo khaldan iyo waddo khaldan bay mareen. Taallaynu ka badbaadna mooyaane xaalkeennu aad buu u xun yahay. Adnana nin kaleo isku daldalay baa yaalla. Shacbigeennu waa kuwa iswada gubaya. Duruufta nololeed dadka aan hadal aad bay iyadana u adagta. Saddex meeloodna arrimaha dibadda Waxay keenaan inta badan dhaqaale, horumar, investment iyo maalgashi. Odaygaasi wuu dhoofayaa airportka, wuxuu idinka sheego ma hayo. Sawsaaka soomuu degin? Saxaafad ma la hadla? Imaaraad imse jeer buu ka yimi? Saxaafad ma la hadla? Gadar ma ka yimi? Saxaafad ma la hadla? Kenyadii hore ma ka yimi? Saxaafad ma la hadlay? Kenyadan maanta ka yimi? Saxaafad ma la hadla? Switzerland ma tegey? Saxaafad ma la hadla? Wuxuu sheegaan jirin. Wax allaala wuxuu sheego uu idla soo hor fadhiistaan jirin. Hadalkii Israa'iilna waa biyihii. Wasiirkii biyuhuna maanta waa kiidi ku yidhi biyo yara ee nacdasha ahaa doorashay ku jiraan, markay doorashada dhameeyaan. Maya, sidaa maaha wasiir, been baad sheegta. Hadalka Netanyahu baa la qaadanaya oo Cabdiraxmaan ag taagan oo yidhi 3 sane ka bacdi, by this timena Netanyahu iyo intii ku ballanqaadiyay dowladdaasiba way dhacda. Dowladda cusub ee Israa'iil inay biyo keeni doonto 3 sane ka bacdi. 3 sanana oo 2029 bay ku beegantay, waa maalinta kursigeenu uu dhammaanayo. Marka ha odhan doorasho, waxaanu Netanyahu afkiisa ka odhan ha ka samayne. Xalaala wax soo kordhinayaana ma jirto. Isagii baa qaatula, war criminal ah, dunida dambiile ka qoran, waxba soo kordhin maayo. Duruuftaa wada adag iyo dadka iswada dilaya iyo intii calanka qaadato wada xanuunsanaysa iyo in allaale intii calanka Israa'iil qaadato dad dhammaantood guryahay wada jiifaan, xumadii baa laysay. Qof kasta dib u ashahaadanaya calankaas qaata iyo mashruuca aad tiri so called ictiraaf ku sheegaysa. Haddaad ictiraaf doonaysana, wadahadal ummadda Soomaaliyeed halala furo dowladda Soomaaliyeed. Halkaasay taallaa. Etoobiya iyo Eritrea iyagaa kala go'ay, Suudaan iyo South Sudanna iyagaa kala go'ay. Dariiqan qardajeexa raggii hore waxbay qurqurxin jireen oo ummadda nolol bay u keeni jireen, laakiin adigu inaad qardajeexii waddo, nolol yarna aanad meelna ka keeni karin, e-visa iyo culays aad saarto, in Ilaahay faraj kale ka furo ummaddana. Waxaynu leenahay aynu furno wadahadalkii. Intaasoo waxa weeye wadahadalka dee waxyaala laysu fasaxaa oo aan laynaga cidhiidhiyin, laakiin noloshan laguma jiri karo. Noloshani way adagta. Time oo wadahadal la furi lahaa waa time yacni direction kale la qaadi lahaa. Cabdi intuu garanayay way dhaaftay, jahadiisa iyo dariiqadiisa intuu garanayay way dhaaftay. Shaashadda inoo qaraaca, culays yuuna fuuline. Bismillah wala wakhru. Cabdi intuu garanayay markaa way soo dhaaftay. Amuuro dibadeed meel wax ka keenayaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay Uhuru kay ninkan Kenya haysta, maxaa magaciisa la yidhaha? Deetana hala kumin baa layidhi. Halkaasaa wadahadalkii Waqooyi Baray lagula hadlayay maxaabiistii iyo afartii NGO ee meesha yaallay. Halkuu Carabaa la tago Axmed Siilaanyo ilaa 150 milyan ka keenay ee dowladdii Axmed Siilaanyo ay Kuwait xoola ka keento, Muuse Biixi Taiwan ka keenayay. Isagu saddexdii NGO iyo Save the Children iyo UNDP buu yidhi maalgashi iyo laba safiir oo laba dala oo kuwiina siin jiray sanduuqa horumarinta Somaliland ee already inta yar inoogu deeqay. Yacni qorshe la'aani waa ta u geynaysa safiiradii Muuse Biixi fadhiga ugu iman jiray inuu yidhaahna maalgashada, hay-adiina yidhaahdo investment. Ruutana uu la kulmi kari waayo saaka. Markaa inuu iska soo galo, maxaa ka sugayseen inuu idiin sheego? Inuu iska hurdo taga mooyaane, muxuu idiin sheegi lahaa? Wadahadalka Dhulbahantiya isagoo halku marayo muxuu inoo sheegaa? Safarkii Huute inuu arki kari waayo loo diido, Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu qasriga Kenya galo, ninka dal Afrikaan oo dariskeenna tagoon waxba ina dhaamin ee madaxweynaheedii la kulmi kari waayey, halkuu idiin wadaa? Halkuu idiin wadaa horta? Halkuu idiin wadaa halkay ta? Ruto ayuu soo heli kari waayey. Ruto, ninka Ruto kulankiisa waayey, walaala, muxuu inuu mashruuca roodhida qaata mooyaane muxuu kaloo idiin haya iyo dawaarka qaranka? Dadkuna isku agdeldelaan 200 mitir tallaabo, 200 oo tallaabo ayaa gaajo la isugu deldelaya iyo lacag la'aan. Yuu xukumi markaa, walaalaya? Yuu gacanta ku hayaa? Madaxweyne wuu dhuumashay, wuu dhuuntay, wuu dhuuntay. Ha dhuunto, ha sii dhuunto, ha soo dhuunto, ha sii dhuunto, laakiin Ruutama la kulmay? Kenyuu joogay, sawirkiisu ka soo baxay. Halku doonaba ha sii dhuunto, hadduu doona ha sii gurgurto. Walaal, annaga wax dhuundhuunto dunida kumaanaan aragay. Diblomaasiyadan doobira iyadu dhuudhuumanaysa waa tu naga cilmi badan.
Qaaradda America madaxdeedu ma dhuundhuumato, ta Yurubna madaxdeeda kumaanaan arag, 54-ka dowladood Afrikaankana kumaanaan arag, dhowr iyo dhowrka maamul goboleed ay Soomaali leedahayna kumaanaan arag. Annagu tan naga dambeysay ee gacan libaaxaysan ee iyadu dhuundhuumanaysa dhufayskii iyo buurihii Gacan Libaax dhufays ka dhiganaysa ee caruurta iyo shacbiga afarta sacabka ka daba tuma ku maaweelisa garan mayno. Sii dhuumatay oo gastir iyo Gaariso ka leexato teexato Kenyaan kugu aragnay. Waaye waxaa tiri Kenya jooga madaxweyne Kenya, walaal maxaad u geli kari weytay? Haa, barmada Xasan Sheekh Maxamuud baa birlab kugu xidhay, qad waa lagaa quflay, siyaasaddaa lagaa badiyey, isdhiibna garan mayso, shacbiga u sheeg garan maysid. Soomaaliya way nagu soo duushay. Buur Madow buu soo dhiibta hadallada, isagu ma hadli karo, Buur Madow baa u hadla oo ereyada u yidhaahdaa ifisaa naga qaada, ifisaa naga qaada, culayska kale Soomaaliya dee see wada hadal u dhalanaya? Waar wada hadalka waa la furaya. Xabaa buquur boqol Cusmaan oo Buur Madow kolba laba kelmadood oo soo dhiiban. Xal miyaad weyday? Seed usoo weydaa Uhuro Ayuuto muxuu ahaa kii Yuto miyuu ahaa? Waar seed usoo weydaa Yuto Ruto Yuto kaasaad soo weyday, Ruutaad soo weyday. Haa, keenuu tegayaa ictiraaf sugaay, sawirkii Ruutaa la waayay, adna ictiraafaad ka sheekaynaysaa maalgashi iyo Ruto. Dalkaad martida ku tahay adoon madaxweynaha weynaad madaxweynihiisa la kulantaa, laakiin madaxweyne runtahaabaa kuu diiday. Intaana shacbiga kuma odhan kartid. Deetana waa inaad Abu Khaliifa ku tiraa iska warrama adigoo garbihiisan leh, deetana aad toos gurigii u seexataa. Shir saxaafadeed waxaa la qabtaa marka wax la sheegayo. Mar haddaanad waxbaba dee haynin, shir saxaafadeedkay kaa sugayaan maxay tahay? Madaxweynihii ma jirto shir saxaafadeed. Kenya muxuu ka keenay? Dee waxba. Dee muxuu sheegaa? Waxba. Muxuu Kenya ka keeni lahaa? Madaxweynihii Kenya ayaaba loo diiday inuu la kulmay. Ninkaa Soomaaliya maamulo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qardhab qardhab albaabka kusoo xidho, telefoon Ruto habaariyaha Mansuuri sana baa la yidhi, qad uu la kulmi waayo. Yani ceeb ka weyni miyay jirtaa? Inkaar ka weyni miyay jirtaa? Axmed Siilaanyo wuxuu la kulmi jiray madaxweynaha Turkida, madaxweynaha Ireland, madaxweynaha David Cameron, prime ministerka dalka Ingiriiska, madaxweynaha Ethiopia Meles Zenawi, madaxweynaha South Sudan Juba, madaxweynaha Sudan Afrikaanka, Carab iyo Cajam iyo Afrikaan intaba ula kulma. Isna Ruutuu soo waayey sawirkiisa. Inkaartii ku dhacday waa tii ugu weyneyd. Ruto sawirka Ruutuu waayey, weliba 7 cisho magaaladaas uu fadhiyey inuu Ruto la kulmo. Markaasuu la kulmay Save the Children oo Xasan Ciise Jaamiciyo 91-kii halkaa la fadhiday ee iskuulka Maxamed Axmed Cali jiingada noo saaraysa ee Xasan iyo Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada noogu iman jirtay 91-kii, iyo WHO iyo UNDP waxaa Jimcaad Ibraahim Cigaal dirayska la samaysay madaxdoodii. Markaasaa lagu yiri international NGO. Jiingadii ugu horreysay waxaa noo saaray guriga iyaga Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamaco iyo UNDP daa bixinaysay. Anaa dhowr jiingadood ka soo qaado yidhi warfalka nasiiya. 91-kii marka dalka lagu soo noqday, iyadoo iskuullada la yidhi saartii wasaaradaha meelaha wax ku maamulaysaa hay-adaha, maalintii dowlad baanu nay aynu ku dhawaaqnay oo Cali Mahdina lahaa afkooday ka dheheen ayuu Cabdiraxmaan 36 sano ka bacdi Isaaq intuu la hor fadhiistay buu international community aan la kulma. Safiiradana waa kuwayna siiya sanduuqa horumarinta Somaliland, toddoba dowladood reer Yuruba oo yidhi anagu ictiraaf ma hayne, intaa yar ku kaba kolba meeshii baahidiinu ay taallo iyo miisaaniyadiina. Dalka uu fadhiya oo Afrikaan oo dariskeennaana madaxweynihiisiibuu la kulmi kari waayey. Itaalbartaasuu dhigay iyo diblomaasiyaddii.
Diblomaasiyaddii go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacan Libaax qiyamkeeda iyo darajadeedu taasay ahayd. Marka waxay ahayd diblomaasiyad inaga cilmi badan oo dibjirnimadeeda iyo saaqidnimadeeda iyadu wadata. Gadar buu tegey ninkii seedigeen ahaabaa ina soo casuumay. Amiirku wuxuu yidhi, anigu wax itiraaf iyo wax ma hayo. Wuxuu yidhi, xogay lacaga miyaadna siin? Wuxuu yidhi, soo qorta waxaad doonaysaan iyo meelaha wax laga qabanayo. Amiirka Gadar iyo dowladda Qatar Foundation buu u tegey. Waxay tiri, already waanu ka shaqaynaa Hargeysa, culimada iyo masaajidadaanu la shaqaynaa. Iska soo noqda. Ka warran baa la yidhi, Gadar waxaad ka soo heshay? Waxba. Hal sawir baa ka soo baxa, waa kuu siibaddu furnayd ee ay habluhu ku lahaayeen madaxweyne siibadda xidho. Yacni Gadar safarkeedii dhammaa waxa laga xasuustaaba waa siibadii furnayd madaxweynaha. Taasna iska xaalad caafimaad bay ahayd oo dee iska ilowshiyayo iyo in yaro special needs. Markaa safarka Gadar siibadda xidhaa laga xasuustaa, wax kaloo laga xasuustaa ma jirto. Maca Qatar Foundation waxay tiri saliidda horaanu sii qadinay oo iyo halkeed geyso, dee waa ku inanku adeerka ku adu ahayd rartay baa layidhi, iyo hangarka ku jirtay Burco. Markaa dee maxaa kaleen ku daraabay tiri, tii horaaba inankaad adeerka u teexaday oonad xidhine. Marka Qatar Foundation daqiiq iyo saliid midna may keenin, wallay ka tahay, mid lagama soo qaatin. Waa tii la kaban waayaa baan kuri, ku fur saliida lagama soo qaadin baan kuri, waa laga soo diiday halkaa. Shir caalamiyuu ka qayb galay madaxweynihii Imaaraadka ka dhaco ganacsiga. Shirkii caalamiga maxaa ka soo baxay? Bilaa shir saxaafadeed. Madaxweynuhu ganacsato Israa'iiliyiinu Switzerland kula kulmay buu yidhi. Maxaa ka soo baxay? Waxba. Ictiraafku sheekii maxaa ka soo baxay? Kii Dhulbahantaa maanta ugu been badnaayo shacbigu soo hor fadhiista, markaasuu yidhi injineero khubaraa baa laynoo dira 50 wakaaladda biyaha. Nimankii labada wiig kusoo noqday usbuucayn ayaa professional engineer ay noqdeen. Anu waxaan islahaa Dhulbahante maaweelada Isaaqa xarfaan bay ku yihiin oo dee indho indhoo quraataan moodaye, shawreerka gebigoodba maaweelada xarfaan baabay ku yihiin ba. Indho indhuun baa odhan jiray. Condoleezza Rice baa joornaal inagu qortay oo waa layna ictiraafaya intuu odayaasha golaha guurtida fadhiya Isaaq u sheekeeyo. Laakiin mid ka waali badan baa imkaynoomiyo biyaha laynoogu dhiibay. Waxay noo soo saartay buu yidhi injineero khubara ah oo biyaha ku takhasusay oo biyaha layna siinaya. Inanka yar ee aluminiumka baranaya Hargeysa ku jira ayaan laba wiig birta lagu baranaynin. Laxaamada dhadhadhadhadhadhadhadh ayay 3 sano iyo 2 sano hayaan geerashyadu. Anuu injineerkan biyaha 2 wiig kusoo saaraya, ninka waalan Dhulbahanta ka sheekaynaya garan maayo. Laakiin de waa iidoora, wuxuu isiri way qayilaane, qayilaada kaga faa'iidayso, way mirqaansan yihiin buu yidhi. Iidoolsar fududaa wuxuu sugaya muu dhowra. Markaasuu yidhi injineero khubaraa ayaa Israa'iil inoo soo saartay haddaan ahay wasiirkii biyaha. Isaaqoo markaa dhegaysta ba niman professionala oo injineera ayaa laynoo soo saaray buu yidhi. Jaamacadda labada wiiga Israa'iil ku taalla dee anigu garan maayo, anigu dembi baadhis baan horta dhigto, dee 8 sanaan ku jira, laakiin injineernimada anaaba iska geli lahaa intaan Ingiriis uu idaaliyo qalin iyo buug igu daalinayay. Inaad artaanaaba u baahan oo dee gidigan waa isaga baahanay labada wiiga injineerka loo baahanayo. Markaa horta dowladnimadu waa taa. Ninkii dowladnimo saaka eegayow, saaka dowladnimadeenni waa taa. Yacni fashil baa la taagay, shacbigeennina waa gaajoonaya. Amuurihii dibadda halkaa ma ka taaganay? Gudihii gobolkii Gabiiley muran baa halkaa laga furay, halkaana wata laysku gubayo. Habeenkii dhaweytoole nin bahabar celiyaa dhintay, iminkana guryihii iyo gabadhidii baa laysku eryanaya, la gubaya. Gobolkii Sanaagna waa beelo hubaysan, Udaraxmeen hubaysan, Muse Ismaaciil hubaysan, muxuu ahaa, Dhulbahanto hubaysan, Naaley Axmed hubaysan, Warsangeli hubaysan. Waa jabhado midan iyo isu jaakidhaya gobolkaasi. Waxa meeshaa fadhiya waxaa soo hadhay waa magaaladii Hargeysa, iyadana gaajaa loogu dhimanaya iyo darxumo iyo rafaad. Jaha laala jaha loo socdaa ma jirto, dhinaca laala dhinac loo socdaa waa hayla hadlin xadhig baata.
Maanta mid xisbiya hadlay oo wuxuu yidhi CID da layga yeedha. Waxaan CID ha odhana, Gacan Libaax baa layga yeedhay de. Buurtii Gacan Libaax ayaa la yeedhay, jabhaddii baa ii yeedhay de. Marka CID da adduunyada ha ka ceebaynina, Soomaalina ha ka ceebaynina, xataa ta Puntland dariskeena ha ka ceebaynina. Jabhaddii Gacan Libaax baa ii yeedhay de. Jabhaddii Gacan Libaax, buurtii Gacan Libaax baa layga yeedhay dhaha. Laakiin CID ha ceebaynina oo dowladnimo ha ceebaynina. Xisbi CID looga yeedha maynaan arag isagoo wuxuu ka hadlay ay tay xaqa shacbiga iyo waxa uu check and balancega ee xisbinimo u haysto. Saaka dowladi ma jirto, waa shifto mooryaana oo ganga oo waxa weeye shacbiga container ku xidhay oo doonaya doqoniimo carjuuqdhaa, cidiyey ila hadlin, cidiyey soo eegin ee ammaanay. Maanta ina yarbaa ku xidhan iyo ammaana oo yidhi Biixi baa waddadaa noo keenay. Si yidhi Biixi maxaad u ammaanaysaa? Miyaad tiraahid Khadar Dhukur baa noo keenay? Jeelkuu ku jira ee ammaanuu leey. Waa xukuumadda dig oo ammaanta jecel, filsan quruxeey, qurux bilaay, qasqaseey, waxaasay doonaysaa. Dee qasqas qurux bilaa wada furane. Marka ammaan bay wada doonayaanoo way nugul yihiin. Raggan waaweyn amaanta lacagta ku bixinaya, qaarna ku xidhaya, anagu garan maayo. Maxaa doonaysaa in la yidhaahdo qasqaseey, qurux bilaay, been sheegaay, xurmo daraneey, xoolo boobaay, qurux bilaay, dowlad qasqaseey, garbajikineey, daacaay, wardaa maana? Xukuumadda dig weeye. Xukuumadu lab iyo dhadig bay isugu jiraan. Tani waa xukuumadda dig bilxaqiiqa. In fact maaha, igamana aha cayo aflagaato, laakiin waa xukuumadda dig. Qof aadama oo lacag ku bixiyay soo ammaana garan maayo. In fact 14 sanaan dad u shaqaynayoon aadama wuxuu kala diray, xataa aan dad daara u dhisa abidkay ma odhan qof isoo ammaan Liibaan baa daar noo dhisayey, ku celceliyey, Liibaan ba waxaana siiyey. Yacni waa bilaa kalsooni, qof ammaan daydeeya. Marka xukuumaddan qof kasta 17 sawir luu leey. Yani xukuumad dhadig wey, xataa tii Musabixi. In fact weliba aan idinku dhaarto, waxqabadkii Musabixi shacbigu inuu maqlo Alcadaala ugu horreysay. Xataa Garxajiska laftooda waxay dhahaan ninka intaa noo sameeyey xaggeed nooga sheegi weydeed noogu qaranaysay? Saan waxaynu doonaynay magaca kursi Garxajis baa fuulay. In fact iska daa inuu buunbuuniyo Musabixi, TV buu la soo fadhiistaa inuu gulwadayaal ma rabo, waana necabay. Dadka waxay tarayaana waa Liibaan oo kale, dadkay dhaliilaya way duuban tahay canjaladihiisu. Kuwanna waxay ku xidhayaan maxaad iyo ammaani weyday. Dee waa xukuumadda dig. Dhadiga iyo labkuna dee waa laba kala duwan. Dumarka amaanta loogu talagalay waa ragga cusbitaalka u diray odhanaya halkaa kale dawo kasoo iibso, intay hortiisa ka furtaan dawooyin iyo scan iyo computer midhan. Halkaa kalena odhanaya walaal waan ku daweeye, miyaa taqaanaa dukaankayga Qurux Bila qasqaska lagu iibiyo? Waa cusbitaalkan ka haysta agaasimaha gabadha daweynaya wuxuu yidhaa Qurux Bila miyaad sa aragtay? Qurux Bilana tag, discount baan ku siinaya, waan kula sii hadlaya. Waxay lugahan ku madoobi, waa maxay qoloftan ku saaranay? Saasuu la hadlaa dumar uu saa ku yidhi baan ayaan joogo oo aan khadka idiin soo gelinaya. Haddaa halkan ka keenay anigu Qurux Bile miyaa aqaana magaca Qurux Bila la yidhahda inuu agaasimaha cusbitaalka Hargeysa leeyahay? Halkan ka keena dumarku ku yiri baa ila soo hadlay, Qurux Bila aan leeyay, discount baan ku siinaya, hablaha kuu jooga waa lagu diyaarinayaa, tag. Waa agaasimaha dhan weeye. Marka cusbitaalba meesha waa meesha hablaha yar lagu kufsanayo, waa meesha la isku dabayo, waa meesha Qurux Bila lagu xayeysiinayo, advertisingka maqaaxi Qurux Bila lagu xayeysiiyo wey. Gabadha umushaa la yidhaa Qurux Bila mar umusha iyo waxaan iska rido qasqas soo gal. Waa agaasimaha cusbitaalka Hargeysa haysta Qurux Bile, meel qasqaska lagu iibiyo. Markaan ilaa xukuumadda dig weye. Kana inan yara 15 jira maanta sawirkiisa markaan arkay waabaan ka naxay, ayuu jeelka dhigtay. Maxaad u leedahay wadadan Salaxlay Biixi baa keenay? Anigana ciidagalanimada aniga yamaantidii saaxidha buu yidhi baa la yidhi. Kii yaraa ee madax kutiga ee autismka ee odayga toyboyga u ahaa. Waan yaabay meesha waxay isugu yimi, waan yaabana wallaahi meesha waxay isugu yimi. Waar inaga ammaanaya carruurta inaga xidhxidhina. Ammaana, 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 ammaana. Qurux bilaay, qasqaseey, xurmo daraney, dad qalatooy, gacan libaaxey, goojo cadaay, dad cunaay, xoolo la baxsadaay, cagaf cagafey, jaar duqeeyaay, jaar jahanabaay, Garbajikiney, iska hurudooy, xukuumaddiiyey, qurux badaney, khuuriyaay, khalkhaley, busaaradey, fakhriyey, darxumooy, daalaadhacey, garbajikiney, dhareeriyaay, madheertiyey, dhanuma socdaay, jahama keenaay, shacbi kala qaybiyaay, qurux badaney, deeg, dhakhtar isu diraay, xanuun isu diraay, meyd canaanatooy, beenka sheegaay, madaahirtaay, beenalayey, garbajikiney, cagaf cagafey, jarduqeeyay, jeer jahanamaay, qurux bilaay, qasqasey, waaramaanade jibalaswaney, jahanabay, jahalaaney, doqontooyoy, tolaayey, tolweydoy, taag yarey, tugutugufey. Waarde u ammaana dowladda, ammaana, yaana idin xidhxidhine. Ciyaalkan yaryar ee TikTokyada iyo Snapka iyo meelahan ku jira yaan la idin xidhxidhin. Dowladda ammaana, ammaana, inamada ammaana, ammaana, ammaana xukuumaddan dhadig iska ammaana da inta idin xidhxidhi lahayd. Diiratooy, shaloomey, yuhuudey, nacdaley, xurmadaraney, xaalufiyaay, qasqasey, qurux bilaay, weji bilaay, keliya dubatooy, oxygen iibiyey, gaas iibiyey, daalaadhacey, dariska isku diraay, u kala sheekeeyay, dabka qaadooy, kalahdooy, cagaf wadatooy, madaahirtooy, xamaalatalxadadey, xaafad xumeey, jaar xumeey, jaar jaanamey, xukuumadda cirooy, xukuumad caayayey. Waar ammaana dowladda. Anaa idin ammaanaya habeen kasta 10 minute. Hadda carruurta noo soo dayn weydaa, noo soo daaya carruurta, carruurta faraha nooga qaada. Haddii kale Liibaan baa idiin hayaa ammaan bilaasha. Ilaahay kaan ku dhartay, taydu waa bilaash, tu bilaasha ayaan idiin hayaa, bilaash baan idiin hayaa. Maay soo ammaantaan hebelow, soo ammaan. Intuu bixiyey 450 ayuu sameeyey tiim dhalinyaraa. Markaasuu yiri qof kastoo sawirka Liibaan haysta kasoo dejiya. Yacni weli miyaa aragtin cimriga intaan jiray miyaan idinku yiri walaalayaal qof sawirkayga qaado?